Halkani waa Ceelshiila TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Buur Madow oo Xamar lagala soo hadlay, Maxamuud Xaashi oo Nairobi lagula shiray, wadaadada Somaliland oo fariin looga soo dhiibay Jilib iyo Jamaame, Muuse Biixi Cabdi oo lacagtii Jabuuti loo soo daayey, Dharbaan oo dhibilistay, Guuleed Dafac goormudiinta ku soo noqday, Jabuuti oo doonaysa in Somaliland diyaaradeedii sii dayso, Xamse Cabdi Barre oo Puntland u tuumbaraacay iyo Puntland oo qaar ka yeedhsiisay, iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hadashay wixii ka dhacay Xaysimo. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saar dhammaantiin, muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiyo, wixii fikri faalle aad haysaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow baan ku leeyahay. Buur Madow u hadla, bal muxuu ka hadla, Calow?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Buurmadow wuxuu ka hadlay wax la yaqaano. Xasan Sheikh baa la soo hadlay.
Waan gartaa.
Buurmadow waxeedii la soo noqotay baa layidhi.
Waa fahmay.
Gurigiisi dayax lahaa buu ka dabshita. Intuu horeba uu meelaha werwareegayey uu yaro gabanayey. Hadduu caddaysta.
Waa gartaa.
Xamar baa lagala soo hadla.
Waan gartaa.
Adna waa la hadlayaa oo haddii dee lacagta wax layga soo dirona dee waa dee boqorka ka baydhaan odhanaya. Dee hadduu iiga soo diri waayana dee Dee ku socdaan leeyahay sida caadadu ahaan jirtay.
Waad ku lisaysaa.
Laakiin hadalka intaa dambe ha sii daynin.
Oo sodii oran jiray maaha, oday qaran baan hayo wax ka sheegan jiray.
War hadalka cadi baynu u sheekaysanaynaa. Dadka ha u sii daynin intaa dambe.
Waaye, tee su-aasha dambe iga jawaab. Qarannimadaa sheegi jirtay markaa meel sodii lacagta qaadanaya.
Dee qarannimadii gebigeediiba iib bay noqota. Qarannimadii horta iib bay noqota. Aniga unbaa horta meel cidlaa yuurura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hal baan leeyahay anigu. Mudane madaxweyne, nin waliba waduu qabsada. Meel buu xaadxaadhay. Haddaad dalka gacanada ku qaban weyday, aad waajibkaagii ka gudan weyday, aniguna Israa'iil baan ku biyabeelaya. Intaan keligay leey imanoo lay qabanin, iga deji Talaabiib.
Halkaasaan guri ka samaysanaya iska.
Dee meesha maya, halkaasaan mashruuc ka furanaya deana. Haddii wada mashruuc noqoto loo ogolaaday oo meel walba ay gaadhay, aniguna waxaan leedahay, anigu qarannimada dee waan ku dhintay. Horena waan ugu dhiig baxay, haddana waan ugu dhiig baxay. Haddii aan cidi iga caawinayn oo dadka muwaadiniinta mooyaane cid iga caawisay aanay jirin, de sidan kusii wadi kari maayo.
Waa isdhiibaysaa adna.
Maya.
Waad baxsanaysaa.
Dambe madaxweynaha ka sugayaa inuu waddada lacagtii dee u dambeysay uu soo qaaday, dee inuu ila soo hadlaan doonaya.
Oo lacag baad doonaysa maanta?
Dee mida qarannimada ku difaacaan doonaya.
Oo aad ku fangaraysan miyaa?
Waay, raggan dee waxaanu iskaga celina keen.
Waaya Calowe.
Ama dee gacanaga dalka ku qabo. Dee adag dalku si xun baa wax laleeyahay. Dee bareer baan ku leeyahay, bareer.
Calow, muxuu yidhahay hadallada uu yidhi iminka Buur Madow, maxaa ka mid ah?
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh aan taageero, aan la hadalno, aanu kala war qaadano. Hadalkiisii hore waa bedelay buu yidhi. Walaalo walaalo buu leeyahay. Isaga iyo Xamse Cabdi Barreba ha laga aqbala buu leeyahay.
Oo wadahadal lala sameeyo.
Nacam. Mar haddii caykaa tahay oo arrintu sidaa tahay, waxaan arkaa in dalku cid madaxtooyada uga dhaweyna dee ma jirto Boqor Buur Madow. Waxaan qabaa in laga baxo arrintaa oo go'aan layskaga ogaado oo waxaa madaxtooyadu le ku dhow yahay adiga iyo wasiirkaaga madaxtooyada iyo boqorkii ku taageersanaa inay kala sii u hadlaan. Dee madaxweyne yeeli mayno. Waxaa hadda lay sheegaya wasaaradda duulista iyo hawada in laga qabtay nin la taliyaa hawada ah.
Oo wasiirka la taliya ahaa.
Wasiirka la taliyaa u ahaa.
Oo basaasa.
Oo waxaa la ogaaday sirdoonka qaranka daba galay. Waxa tilmaamaha uu bixinayo isagay kusoo ururtay baa la yidhi.
Oo wuxuu diraya
Muddo sanad ka hora ninkan waxaa ka hadlay Alxaqiiqa.
Ibraahim Innaga qudheen waan soo qaadan halkan.
Caydiid baa ka hadlay. Waa soo qaadan. Dee laylama maqlee, ilama siibaa dhacdee. Nin baa wuxuu yidhi, nin buu yimi kale. Hadalka iga raalli ahado ku yiraagay halkaas. Nin buu ku yidhi, war tolkee sidaasaa wanaagsanaya, oradaa u sheeg. Wuxuu ku yidhi, oo adiga yaa ka afdheer, maad u sheegti? Anigu dayr baan dhasho, hadalkayga lama maqla buu yidhi. Marka dambe ay dhacdaa la qomameeyaa oo la yidhaha maalintii ninkaa hebel wuxuu idin lahaa maynu maqalno. Ninka dayrta dhashay hadalkiisa lama dhegeysta marka hore. Marka dambe uu qoomama reebaa. Ana sida lay sheega dayr baan dhashay. Waa sidaa.
Waaya Calow, Maxamuud Xaashi oo Nairobi lagula shiray, shirkaasi muxuu daarnaa?
Wuxuu daaranaa maanta waxaa la yidhi wadaanta faylka ka qalocasha, waxaa la yidhi wadaanta isha ka qaloocata faylkay la timaada, faylka, faylka, faylka.
Maantuu hadlay xisbigiisii. Laba cod oo kala duwan baa soo baxay. Kii hore wuxuu negative halkaasuu iska dhigay, Somaliland uu iska beri yeela.
Oo wuxuu yidhi Somaliland buu ka soo jeestay.
Waa kasoo horjeestay.
Waay.
Wax allaale wax jira, wax allaale wax jiraa ma jiraan buu. Waxaa la yidhaahdo aqoonsiguna ee Israa'iilina siisayna waa in lala dagaalamo buuriba oo laga dagaalamo. Si cad oo badheedha bay ka hadlay naryar iyo ninkii casaa way ka badheedheen. Waayo waxaanu ognahay in afhayeenku magacaabay uu yahay sirdoonka Jabuuti. Waxaanu ognahay in lacagta ugu badan way soo qaadaan nin iminka noqday kaah ina Abiib iyo Cali Xaamid Jibriil iyo Giiriya, saddexdaa nin ee lacagta Jabuuti ka soo qaaday baanu ogaanay. Nin kalaa loo diray iminka Sacuudiga.
Oo kuwa laga
Dowladda Soomaaliya Sacuudiga ku xidhay. Lacagtii Sacuudigana waa u soo socotaa. Dalka waxay doonayaan maalin dhow inay afgembi ku sameeyaan oo ay si badheedha intay u hadlaan yidhaahdaan haddii ba idinkeeda leeyahay aqoonsiga waxba kama jiraan. Intaynu ku soo socotaa horta waa intaa. Ama diid ama yaal.
Ninkan dadkan uu ka sheekeynaya wasiirka madaxtooyadu ee leeyahay iyo Xamar waxaa lagu shiray Nairobi.
Cid kale la sheegi maayo. Nairobi wuxuu ugu tegey Madmadoobe iyo aqoonkiisi iyo xirtiisii iyo ninkii 1.8 million raggii buu ugu tegey ragga ahaa. Nimanka Sacuudiga uga mas-uula weeya ku xidhay dee meesha isku xidhay. Kiibaa horta socotaa.
Adduunkiiba soo qaata.
Haa. Ama diida ama yeela.
Waa sida arrinku.
Haahey, gabadhadii. Iimaankii baa laydinka qaado, dad mabdaale baynaan ahayn.
Kuwa diiyey.
Idinku haddaad tihiin dee dadka la hadlayo. Ama diida ama yeela. Waa haye.
Waaya calawe, wadaadadii Somaliland oo fariin looga soo dhiibay Jilib iyo Jamaame. Jilib iyo Jamaame meel ahayn kuwii duulka afka duubta ku noolaan jireen.
Hadday ku xidhan yihiin. Waa bareerayaan. Jimcaha jimcihiisa wax kalaa taagnaanaya. Masaajidadoo dhan ilaa Burco ilaa Boorame waa diyaarsan tahay khudbadda la odhanaya. Si bareeraa loo hadlaya. Waana cadda. Wuxuu yidhi Gaariya, Allah u naxariiste, ma cadde ha caddaato, caano geel haba ekaato, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaada iyo reer cunadkiisa iyo caashaha weyne buu yidhi. Wuxuu yidhi baddu ciiraha keento hays camala daqiiqdaha codkoosta saboolku iyo caladhuubta madluunku ha hadhaysa cadceedda. Calooshii la ciyaarka casharaada ha siiyo. Waxaan leeyahay taasay nagu soo socotaa. Taa.
Ayaa laga socdaa.
Ahey.
Wadaadadina waa diyaarsan yihin wixii dowlad ku shagi.
Wadaadayaal la odhanaya dee nimankan
Garka la baxay.
Garka la baxa waa diyaar.
Waana jimcaha dambaad leedahay.
Jumcaha dambe waxaan ku dhegahayna dilaacay haddii la gaadho.
Oo haddii xukuumaddu tallaabo qaadi weydo weydii oo arrinta ka hortagi weydo.
Waxba qaadi mayse, iyadaa baan horta ii kaadiyo.
Yadaa shaki ku jira miya?
Iyadaba haa.
Soto laga dhex hadlayo yadeedii iyo basaasita laga dhex.
Soco, soco, soco.
Haye, waayo calawe, Muuse Biixi Cabdi oo lacagtii Jabuuti loo soo daayey oo saaxiibka yaa sii daayay lacagta?
Ahey. Waxaa sii daayay Jabuuti baa sii daysay. Waxaa la berigeela muran male. Geela marka la doonaya in la qaybiyo, ninka yidhaahdo cad baa iga maqan waa nin muran doonaya. Hilbaha geelu iskuma yaalyaaliin. Gebigood cad weliba meel buu taagan yahay. Bargeel muran male baa la yidhi. Laakiin ninka ka hadlayaa muran wadaa. Gawdhadii nin Sacad Muuse ah iyo nin Gadabiirsay hadday ku yidhaahdaan la yidhahda Jabuuti bay qabanayaan. Aadhe habeensan. Iyagaa iskale meesha. Markay doonaanna waxay odhanayaan kaali nala cay. Markay dantoodii fushana kaali nala amaan bay odhanayaan. Labadaba inay kaa helaan waa war cad weeye, dadka kale maaha.
Laakiin saaxiibkaa lacagta waa loo sii daayay leedahay waqtaa.
Waa hawshaas way dhamaatay. Waa sida.
Waayo calawe, xildhibaan Xiis Dharbaan ee meeshii biraa ahayd wuxuu ka soo qaaday waxba kama jiraanba, runtuu ku addimay, bal ka waran.
Ka warrama. Ma meel mise inta kale? Meel dee ninkaasu dee way ku gefi.
Halkeebu ku gefi?
Waar waan kuu sheegayna, dhegeysiyaa soo boodi. Meel waa ku gefi. Inta kale wuu saxa. Burco hadduu yidhi waxba kama jiraan, hadduu yidhi Sanofar baa sanadkii dhaqaalo dhaama. Hodhaalka dee Dee ay qolada ciidan gala furatay.
Sariir Sanofar. Ayaa dhaqaale dhaama Burcaba.
Iyo Maasoor. Miisaaniyadda sanadkii soo gasha labadaasaa ka badan buu yidhi. Iyo been maaha, waa labada ugu dhaqaalaha badan. Burcana inay heerkaa tahay cidii isma weydiinayso. Sayladii baa laga xidha oo dhaqaalihii baa laga xidha oo cashuurtii baa laga xidha oo xagga Laascaanood bay ka go'doontay oo gobolkii la odhan jiray bahalkii bay ka go'doontay Sanaag oo Saraar baan xitaa aanay ku xidhnayn oo Saaxil ayaa wax waliba u dhaafeen.
Haddii sidaa la yidhi, ninka murmaya oo maanta ka hadlaya, ninka ka jawaabaya ama waddo kala doonaya inuu wax mariyo, isagaa yaqaan halkuu ka raaridayo, laakiin dee adan wuxuu ku gefay wasiirka dowladaha hoose, Xasan Macalin. Ninkaas dee wuu iska maaga. Ninkaas waa nin wadaada.
Nin wadaada.
Waa nin wadaada. Waana nin maamulka yaqaana. Waana nin dowladnimada yaqaana. Waana nin xilkii loo dhiibtay ee loo igmaday ka soo baxay, ee weliba xasaasiga ahaa. Waxaa nin meesha lagu gufeeyey oo la doonaya inay gelin horeba ay mishiinku leefo. Wuu ka soo baxa dowladdii. Inankaa lehay ina dharbaa ninkan dee horta way ku gufeeyey wasaaraddiisa.
Waxa kaloo dhan run buu ka sheegay.
Waxa kale laakiin run buu ka sheegay.
Waa gartaa.
Kaana anigaa xaal ka bixiyey. Xaal iyo apologies waan ka bixiyey dowladdii. Waan ka siiyey wasiirka dowladaha hoose, Xasan Macalin. Ninkan yow aad iyo aad buu igu gefay. Ninka aad iyo aad Ayuu igu gefay.
Ayuu gefay.
Dhaqaalaha Burcana dee ma quseeyo.
Waa gartaa.
Mana aha dee hay'ada cashuurta qaada.
Laakiin
wasaaradda maaliyaddana dee maaha.
Laakiin Burco dhaqaalaheeda iyo wax halkaa dhigay wuxuu yidhi dee wadaadda iyo ganacsatada ka dambaysa. Maxaa u keenay wasiirka?
Waa talagaranaya. Ganacsatada iyo wasiirada iyo shirkadaha. Hadda la sheegayay fanaaniin u xidhan shirkadaha dowladdii. Shirkadu waxay adeegsanayaan awooddii maxkamadaha dalka, Awooddii garsoorka dalka ayay ku amar ku taaglaynayaan.
Ayay adeegsanayaan.
Siday doonaanna way ka yeelayaan. Wasiirka boose ayaa isgaarsiintu intaa in lagama soo kordhin karo. Ninka maanta ka hor yimaada, aroortii waagu markuu baryaa xilka laga qaadaya, qofkay doonaan bay soo xidhanayaan.
Waa gartaa.
Iyagaa ku amar ku taaglaynaya awooddii garsoorka qaranka. Qofka intay xidhaan intay doonaan bay haynayaan. Xukunkay doonaanna way marinayaan. Hadday sidaa kusii socoto, wallahi gacanta laysula imanaya, bilahi laysula imanaya. Anigu maanta run iyo xaqiiq baan sheegaya.
Waa gartaa.
Dowladdii.
Oo garsoorkii miyay diiday gudoomiyihii maxkamadda sare oo kale?
Ma nin baan u tudhay anigu?
May.
Ma mid reerka iyaga mid kale kala soco?
May.
Gacanta laysula imanaya. Sharciga iyagu de male ilaa ay kala caddaato ama shirkadaha yeelanaya sharciga, ama mid ganacsi ahaato, ama mid isgaarsiineed ahaato, ama mid kale ahaato, ama iyaga sharciga yeelanaya, ama qarankaa yeelanaya. Labadaas ismarmar socon maayaan. Madaxweyne Cirana isbeddelkii uu ku ololeynayey kow bay ka ahaayeen. Dowladdii cid cashuurka qaadaa ma jirto. Siday doonaan janno iyo cadaab bay ka samaysteen dalka dowladdii. Janno iyo cadaab ayay ka samaysteen.
Ayay dalka Waa gartaa.
Wixii waxa soo socday waa la yaqaanaa. Haddii waddo la kala yeelan waayo, sida cidi isku eegan mayso.
Waa gacanta la isu tegey.
Waa khasab.
Waayo Calow, Guuleed Dafaac maxaad ka tidhi?
Waxaan ka yidhi, Guuleed Dafacow, adigoo cilmaaniya oo yidhahda masaajidada mikrofoonadooda laga jeediya, oo salaatul khusuufka joojiya, oo roobdoonta joojiya, oo dayaxmadoobaadka joojiya, ayaan dee anigu koogaa. Maantana waxaad ku khudbadaynaysay Qudus, safaaradda Qudus laga fura waa xaaraan. Adigu goormaad ku soo noqotay diinta? Halkii aad isla gaadheen dadka waad ogeyd. Meesha nin waliba wuxuu doonu iskaga hadlayaa. Hadalkiisii shalay ma qoraa. Hadalkiisii shalay ma qoraa. Ka maanta qoran soo maaha? Ka maanta Ayaa qoran.
ayaa qoran. Saasuu isleeyahay.
Adigu wax kale ma raacno. Waxaanu nahay wakaalad warareed baanu nahay. Waxaanu fiirinaa qofku halkuu iinka leeyahay. 300 oo goor baanu ka hadalnaa. Adigana waxaa lagaala soo hadlay, halka lagaala hadlayo waanu garanaynaa. Halka lagaala hadlayo waanu garanaynaa. Gacan kalea kugu jirta.
Waa gartaa.
Gacan kalea kugu jirta. Gacan kale Kugu jirta.
ayaa kugu jirta.
Intaa in ka badan lagu dulqaadan maayo. Haddii sharcigu wax kaa qaban waayo, annagaa gacanta wax kaaga qabanayna.
Oo adigu badin idaacadu dee.
Waa badanahay dee, anigu keligay miyi. Nation, ummad baan hogaamiyaa adeer. Ummad baan hogaamiyaa. Aniga gacanta igu soo fiiqi mar dambe. Ma ihide keligay anigu.
Waa gartaa.
Anigu markaan aniga kuleeyahay, dad baan mas-uul ka ahay dee adeer. Dowladdii wallahi waxaan iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa wuxuu yidhi Bayruut sideedii haddaan boor ka kici waayin buuri dowladdii. Bayruut sideedii haddaan boor ka kici waayin.
Waan gartaa.
Dowladdii ama Baqdaad oo kale aanay noqonin oo laga haddii sidaa laga dayn waayo, haddii sidaa laga dayn waayo, sida dan la moodayay tegi doontaa.
Waayahay, Jabuuti waxay doonaysaa in Somaliland diyaaraddeedii usoo fasaxdo oo ay isu socodkii bilowdo.
Waryaha ku sheegaan halka nima Sacad Muuse baa tegey. Waxay u tageen Ciro. Waxay ku yidhahdeen diyaaradda Jabuuti anigaa lahayna noo soo daa. Hawlaha iyagaa iyadaa qaadaysa. Waa niman ganacsata ah. Waa la yaqaanaa. Magacaabi maayo ilaa loo baahdo. Iyagaa u tegey. Ciro way garnaqsadeen. Ciro wuxuu yidhi, adigu dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo weli sidii baad aanu kala nahay. Dowladdii haddii diyaaradda Jabuuti Aan idinka idin eega ay doonaysaan waan ogolaha. Laakiin waa maxay? Waa in baasaboorada Somaliland lagu raacaa.
Oo ay Jabuuti ku tagaan dadku.
Oo dadku Jabuuti ku tagaan. Itaana la heli maayo.
Waay, oo dee Jabuuti waa aqoonsi.
Inay tiraahdo, dhegeyso, Jabuuti inay tiraahdo baasaboorka Somalilandna yeeli mayno. Ya.
Diyaaraddan loo sii daayo.
Diyaaradda naloo sii daayo. Sidaa waxaa tiri qolada rafayaanka u ahaa. Gowladii caawa waxba la qarin maayo.
Waa caawa.
Wax la qarinaya ayaan jirin.
Lafaha la jebinaya.
Lafaha la jebinaya. Sidii hore way ku socon weyday, way ku dhali weyday sidii hore. Way ku dhali weyday.
Way noqon weyday.
Way noqon weyday. Waa runtaa la isugu imanaya.
Qoladii aad odhan jirtay caawaad xanaaqsantaan kaa faa'iidaystay, qoladii dowladnimada aad odhan jirtay qarannimada iyadaa magaranaysa ugu wanaagsan.
Ilaa imika qarannimada waxba may dhimin. Wax qarannimada ay u dhimeen ma jirto. Laakiin waddada ilbaxa, dadku hadday ilbax noqdaan oo flexible noqdaan, haddii la sii daayo xorriyaddooda khayral caadiga, waxay odhanayaan adiga diyaaradda noo sii daayo, dee sida shirkadaha kale u yimaadaan dee ha u yimaadeen oo ganacsiga iyo ayaan la isku xidhin siyaasadda baa la yidhi. Iyagaa inooga horreeyey Jabuuti taa.
Waa garta.
Safaaradda.
Oo waxay doonayeen Hargeysa calow in baasaboorka Soomaaliya lagaga tago Jabuuti.
Nacam, dowladii. Dhegeyso, uguma jeedo inay dee qaran dumiyaan, laakiin waa arrin ganacsi. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Jabuuti inagoo caadi aho aan wax alaala waxaan isku haynaa jirin, waa inaan buus iyo kharabtooda isku qaban ayay joojisay safaaraddeena xidha, ambasadoorkiina way soo eriday. Markaasaa lagaga jawaabay in koodii la eriyo, diyaaradana la joojiyo. Nin odhan jiray jid qalqale ayaa dhegeystay wadaad. Wuxuu yidhi ninka 60 jir ku toobad keena ee sidaa ku dhintaa
Weelo janno.
Weelo janno. Wuxuu yidhi wadaad igu celi buu yidhi beydkaasi waa sidaan ku wadee. Waxaa lagu yidhi oo inta ka horreysa haddaad dhimato ka waran, yaa wax laga saaraya? Yaa hee?
Wax laga saaraya.
Yaa wax laga saaraya? Waxaa weeyaan yaa wax laga saaraya Jabuuti ugu dambayn. Halkan madaxweynaha dardaaran baan uga diraya. Madaxweyne, baaqayga ka soo jawaab, ama dalka gacan adag ku qabo, ama nin weliba wuxuu doonaya u sii daa, oo anigana mashruuca Israa'iil ii sii daa.
Iyo de mid wixii lacag helaysa kale dhaqaale ka helaysa oo madaxa bannaan baad noqonaysa.
Haa. Haddii qarannimo la waayey oo xisbiyadii qaranku noqdeen ay noqdeen maadiin, adan waxaas socon maayaan.
Adiga mawaadadii waa kula socday, kula dhaqaalaan ku haynaa.
Maya. Nin waliba makhaayad buu furtay. Gowladii waxaa arkay makhaayadaydo cidlo ah Oo laga yaacay oo aan qarannimo un difaacayo oo aan qarannimadiiba cidi u jeedini, ilaa xisbiyadii dalku ay makhaayado kala soo furteen.
oo laga yaacay.
Gowladii halkana nin baa wuxuu ka furtay isaguna wuxuu ka furtay, maxaa idhahdaa, halkana nin baa ka furtay wax kaloo la garan waayay.
Oo waa ku wanaagsan.
Dee waa ninka gaaban.
Oo muxuu furtaa?
Wuxuu furtaa waxa la yidhahdaa nayuu wadani.
Dee haykaasi calow qarannimada waxba ma yeelini.
Waan horta ma ogida sug. Sibuu yeelayaa. Halka kan waa lagu kala qaxa. Gudariye gacmo madow baa ka dhacay. Wuxuu yidhi reeryagu wuxuu sheegayaa reero baaba'ay. Halkan waa lagu kala qaxa. Waxay noqotay nayuu wadani. Soo maha? Nayuu wadani.
Ay noqotay.
Wadanigii kale. Wada jir. Waxqabad. Waa shan ama waa afar markay ugu yartaa. Haddii tiradaa la isku daro.
Waa gartaa.
Meel halka
Waxbaa saas u rasaysan.
Waxbaa saa u rasaysan.
Dee haye, qarannimada meel lahaatana wax kama yeelin Cali. Caawa dadka qarannimada wax yeelaya baad garaacaysay, ma aha dee kuwaan waxba yeelin.
Taasu dee waxa weeye faaladii way gelaysaayo. Hadduu qaranka kala qaybiyo oo halkan waxaad moodaa dee in Ciro iyo dagaal ka dhex taagan yahay iyo ninka gaaban. Ciro iyo muxuu udhexeeya ninka gaaban. Halkanna mid kalaa ka socdaa. Wasiirka madaxtooyada iyo Moogo udhexeeya. Maalintii dhaweyto madaxweynuhu soo degayey inaad Moogo waa lasoo tukutukiyey. Waa loo diiday inuu madaxweynaha soo dhaweeyo. Askarigii haye wuxuu yidhi nagulama kaa ballaminoo liiska cusub kuma jirtid, liiska soo dhaweynaya madaxweynaha kuma jirtid, wasiirka madaxtooyadaa diiday.
Oo niyo wadani baan lahayn.
Kii hore aanad ahayn.
Gebigaba.
Kii horena caadi uguma jirin. Wadanigii hore la bedelina caadi uguma jirin. Kan dee isaga uu ninka gaabanay samaystay hadalkeeda Waa lama garanayaa, dhegeyso.
Haddana muxuu ku berigii yidhi? Ma wuxuu leeyahay maxay?
Dowladii isagu laba meelood buu wax ka doonaya, inuu ama wada jir noqdo ama waxqabad noqdo.
Labadaas doonaya.
Labadaasna way kala duwan yihiin oo mar baan ku kala fasiraya dowladii.
Waayahay.
26-kii Juun baa loogu yeedhay oo layidhi waa la casumaya kaala. Dhaar buu ka maray ina Mooge. Dowladii.
Qolyo la diidana way jiraan calow oo ku jiray Siciid Sulub iyo ninkii Awraacadde. Gurigooda ku qabsadeen baa la yidhi madaxtooyada inta loo diiday.
Kuwaasuna marka hore Kulmiyay ahaayeen.
Haye, hadday ahaayeen Kulmiye iyo ka iyo waxaa meel loogu yeeray madaxtooyada.
Iska daayo, waa kala caddaatee. Ninkii Casaabe ma joogino, waa kii ka baxsadae.
Oo dee isagu muxuu soo doonaya sadii?
Wuxuu soo diray ninkii dheeraaya aan lahaa sabarood may laba ka dhigato.
Ayuu soo diraa.
Ayuu soo diraa.
Laba kursi baa halka loo dhigo, labadii ku fadhiista.
Labadiibu ku fadhiistay. Gawladii kaana Cabdillahi Dheere fadhiya, kan Kana Cabdilaahi Dheere fadhiyey, kana Cabdilaahi baa fadhiyey. Waa isla isagii uun.
Oo laba ah.
Oo laba ah.
Waa garta.
Kowdadii barnaamijkii horta halkaasuu caawa inoo taagnaanaya, haddii Alla idmo barnaamijka intaasuu caawa inoogu joogaya. Laakiin waxaa u diyaar garowdaa barnaamijka lahaa Daahir yaa Shamis.
Daahir yaa Shamis.
Ah.
Haye.
Badheedh cad waxaa laala wax la qarinaya oo dambe la dul maray.
Adigaagaasi qaladkaad gashoo sheegaysaa.
Miyaad maalinta? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafasaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.